Inay saacaddaa laga bilaabo gaadiidku iyo isu socodku deegaanku dhammaanba inaan fasaxnay, meel walbana cid walba meesha doonta ay mari karto, gaadiidka iyo cid walbana ay fasax tahay saacaddaa laga bilaabo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka deegaanka meel walba uu joogo oo suurto geliyey doorashadaas inay si nabadgelyo ah ay u dhacdo deegaanka dhammaantii si guudba ay si nabadgelyo ah inay uga dhacdo suurto geliyey. Anigoo ku hadlaya afka komishinka booliska iyo afka ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan u mahad celinayaa ciidanka iyo bulshada labadaba. Waxaa kale oon sheegayaa xalay maadaamaan soo saaray awaaj ah inuusan 6da hadda ilaa 6dii subaxnimo wax gaadiid inuu socon karin, inay saacaddaa laga bilaabo gaadiidku iyo isu socodku deegaanku.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo aada iyo aada u cakiran. Itoobiya doorashaa ka socota, doorashaa sanduuqyadii laga soo daabulay goobihii lagu codeeyey. Itoobiya xaalkeedu uu kasii daray. Abiy Axmed fagaare wuxuu la soo istaagay in uu duulaan culus socdo, laakiin dadka Itoobiyaanku ay geesiyaal yihiin oyna u joojinin waxa soconaya. Abiy Axmed wuxuu qiray inuu dagaal Itoobiya inay ku burburi ay u badan tahay 100%, oy dunida dhanna ay sheegtay Itoobiya sida uu wax ku socdo inay aada u adag tahay oo meel laga qabtaa ayn jirin, jiha kasta ay xabad ka dhacayso. Orama xagga geeska walba Addisaba Orama xabad ka ridaysa, Amxaara jihadii waqooyiga o dhan bay ka ridaysa, Tigrayga ciidankooda way soo direen gudaha Amxaarada iyo gudaha Canfarta ayay soo buux dhaafiyeen. Hawl baa socota. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inay shacabka Itoobiyaanku xabadda oo dhacaysa inay codaynayeen. Waxay kuu caddaynaysaa korneylkan in uu rabo in laysku gubto, ayadoo inuu xabadda oo Addisaba ka dhacaysa inuu magaalada gees kaga noolaado, uuna dhaho Itoobiya anaa ka taliya oo meel laga qabta la waayo. Itoobiya horay waxay ku badbaadi jirtay intaasoo jeerba Itoobiya inqilaab ka soo dhacay, Itoobiya dagaal ka soo dhacay, xilalka lagula kala wareeg, weligeed nabad xil lagulama kala wareegin, weligeed doorasho laguma kala adkaanin. Laakiin nin walba meel limidkeedu markuu soo gaadho uu dhihi jiray intaan intii la yaqaano way dhaaftay, intaa hadday sii dhaafto xadku wuxuu noqon doonaa waddo furan buu noqon doonaa. Laakiin halkaa haddii lagu aan ku joojiyo xukunkii bahasha waa laysu keeni karaa. Abiy Axmed intii la yaqaanay iyo Itoobiyaanka la yaqaanay waa ka gudbay, waa ka gudbay. Addisaba dhexdeeda soo mikrofonaysa wuxuu yidhi xabadda oo dhacaysa oo meydku noo yaalla isbitaalada oo kuwa lasoo wado ayay codaynayeen buu yidhi. Waa wiilhoog Oromo ah oo Itoobiya loo soo diray. Middaasi waa middaas. Dhinaca deegaanka Soomaalida doorashaa dhacday. Ninkii Mustafa Cagjara oo soo codeeyey oo xildhibaan u soo codeeyey inuu xildhibaan gobolka Jarar gaar ahaan magaalada Dhexbuur ka soo galay yahay ayaa dhagahadalka ku dhacaya. Markiiba waxaa qaylo bilaabay kooxdii Cabdiiley. Kooxdii Cabdiiley waxay tidhi ama codee ama ha codaynin, haddaad kursiga madaxweynaha ku soo laabato dib dambe siyaasadna ugama hadli doonno, madaxweyne rasmi aan kugu aqoonsanaynaa, noloshanadoo dambana waxoo dhan waan ka tanaasulaynaa. Waa la isdhaarsaday. Rag baa waxay ku dheheen Mustafa ama codee ama ha codaynin, soo maanta xildhibaan ma tiid, xildhibaan heer deegaan soo ma tiid, inaan madaxweynaha kaa hor istaagno ooda saa u dhadhaminin ballan waay dheheen. Goormaa Mustafe uu madaxweyne noqon karaa muuna noqon karin? Mustafe xildhibaan wuu ku soo baxay, wuuna soo baxayaa, xildhibaanna wuu noqonayaa. Kulanka ugu horreeya golaha dhexe ee xisbiga BB ayay doorashada madaxweynayaasha dowlad deegaanada u dhacaysaa. Ma jira madaxweyne dowlad deegaan oo asagoo deegaankiisii jooga ku dhawaaqi doona madaxweynaha deegaankaanahay. Ma jiro qolo awood u leh inay dhahdaan madaxweyne hebel ayaa soo baxay. Awoodda xisbiga BB goli shirka ugu horreeya, xataa hadday dagaala intay dhacaan laysmari waayo, waxaa suurtagala si kumeel gaara inuu Mustafa xilka usii hayo, oo shir golaha dhexe inuu dhacaba haddii la hor istaago oy suurtagal noqon weydo, Mustafa xukunka sii haynaya. Laakiin kulanka ugu horreeya ayaa new presidentiga ka bilaabanaya 5 years.
Halkaasay ka bilaabana golaha dhexaa dooranaya, golihii dhexaa lagu halgamayaa. 9 nin ka badan oo tiimka Cabdiiley aan ahayn ayaa iyaguna dhaartay inuuna Mustafa gudaha BB koob ka dhadhaminaynin, xiniyahoodana ay ku difaaci doonaan inay cid kala keenaan, oo Mustafa inuu siduu 8 sano ula soo dagaalamay siyaasiyiintii Addis Ababa ku go'doonsanaa 8da sano, inuuna mar kale intuu Addis Ababa loo madaxweynaha tahay golaha dhexe BB du ay dhahaan oo kulan weynaha BB laga soo diro inuuna Jigjiga imanaynin ayaa lasu dhaarsaday. Hawl baa taagan, hawl ayaa taagan. Mustafe oo tusbaxa dhalow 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 wadnuusa u dhex guurayo, haddana intuu soo codeeyo gurigiis madaxtooyada kusoo laabtay. Waa madaxweynihii hore, haddana waa natiijo xildhibaan suge. Qodobadaas ayaa faaqidaya khaaray barnaamijka. Horta sheergalay, meel fogna gaarsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalka ayaa fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Addis Ababa. Addis Ababa inay xabadi dhacayso, in jaha walba ay go'doonsan tahay, in ka gees ka gees ay xabadi ka dhacayso, in la gubay 3 gaadhi oo ciidan ah oo uraal aha oo buuxbuuxay oo Addis Ababa ka baxay, u socday dhinacaya Jimma, meeshii Abiy uu ka codeeyey, ciidamadii militariga loo daabulayay in dhexda loo galay oo gam laga dhigay, in Abiy Axmed deegaanka loo yaqaano Beeshaasha oo uu ka codeeyo, meeshii uu ku dhashay ah ee gobolka Jimma, isagoo jooga loo sheegay in Addis Ababa inta halkaa udhexaysa ciidanka militariga in dhexda loo galay oo gam laga dhigay, oo la arkayay 3 uraal oo ayaga dhan hawada galay, uurada iyo ololku isqabsaday. Haddana diyaarad ba halkaa ka soo raac miiga oo hawada soo martay, Addis Ababa dib kusoo degay. Wuxuu warbaahinta u sheegay inay geesiyaal shacabka Itoobiya yihiin, inay xabadda oo dhacaysa, ololka oo baxaya, caloosha shaqaystayaasha oo dagaalamaya inay codeeyeen. Wax warbaahin ah oo caalamka adduunka oo doorashada Itoobiya si toosa u tabisay male, ilaa warbaahino badan oo yidhi doorasho aana mucaarad cad oo tartamaya ayna jirin, oo inuu Abiy soo baxaya 100% tahay ayaa Itoobiya ka dhacay doorashay dheheen. Caalamku saasuu yidhi. Abiy Axmed ma jira xisbi la tartamayo mucaarada maanta oo ku guulaysanaya. Way jiraan xildhibaan rag asagu soo sharxoo yidhi xildhibaan hebel hebel baa tiin, mucaarad baa tiin, iskiin isu sharaxa. Rag la yidhi dee xildhibaan baan kaa dhigi, degaan hebel tagoo iska soo sharax. Laakiin ururadii la yaqaanay ee sidii xisbigii TPLF ee BB ba ka faca weynaa, nimankii Faanadii, OLAdii, nimankii OFC ee Jawhar Maxmedi ay hogaaminayeen, xisbiyadii waaweynaade ee Itoobiya caanka ah ee la yaqaanay officialka ah mayna tartamin. Adduunkana shir jara intay u qabteen ayay u sheegeen meesha inayna doorasho ka dhacayn, aynana ka hortageen Abiy Axmed. Waa la isdhaarsaday. Taa markii laga yimaado Abiy Axmed iyo qayladhaantiis iyo calaacalkiisa, horta Abiy dadka Itoobiyaanka waxay leeyihin waa nin aada u madax adag, waana fulay, waana geesi. Wuxuu fulay ku yahay dagaalada socda waa ogsoon yahay. Tigraay hadda xogtii ugu dambeysay golo wasiiray hadda saacado ka hor ku dhawaaqeen golihii wasiirada. Ninkii Gabraziyoon ahaa ee dhowaan madaxweynaha deegaanka Tigray loo doortay wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Yaa ka mid ah? Rag wada janaraalla ah oo raggii Itoobiya soo xukumi jiray ah oo dhammaantood dee waxaa ka mid ah Getachew Asafa ka mid ah, waa rag gabrayaashibaa ka mid ah ayuu soo wada tumay oo wada gadhcas ah oo wada timuhu intaa leegyihiin oo soo jamhadeeyey ayuu yidhi golaha wasiirada tiin. Wuu dhaariyey. Haddana markiiba maxaa dhacay? Haddana ciidamada ee maaragtayay Tigrayga ee militariga ah gobolka Axmaarada ayaa lagu arkay. Gobolka Axmaarada saad ogsoontihiin maalinimada shalay wax doorashaa kama dhicin. Gobolka Tigray doorasho kama dhicin. Gobolka Canfartana ciidama Tigray ayaa lagu arkay. Deegaanka Soomaalida aan usoo laabto, Mustafa Cagjar waa soo codeeyey, waa xildhibaan reer Dhagax Buur ah, inuu soo baxayana laa shak. Laakiin dooda waxay ka taagan tahay mucaaradkii deegaanku Addis Ababa jooga ayaa wacad ku maray haddii Mustafa madaxweyne dambe laga dhigo in laysku halaagsamayo. Abina way u sheegeen. Abi marka Mustafa hadduu geeyo deegaanka Soomaalida, waxaa suurtagal ah baa le rag waaweyn oo madax ka soo noqday oo 8dii sane hadda lasoo dhaafay Addis Ababa ku cabursanaa oo mar waa nala afduubi, lacag la-aanta, shiidnimada, rafaadka, wax badan uu Mustafa mariyay, uu dhaqaalo badan ku bixin jiray, inay leeyihiin haddana 5 sano iyo new president oo ahaa Somali State inuu Mustafa noqdo geeri baan ka xignaa bay dhehen. Dabkaanu galaynaa, dabka Ayaanu gelaynaa. Gacantaa laysula tegi nin walba inta uu hadduu doona hala wada jabhadeeyo, waa laysu dhaartay. Haddii Somali State laga rabo la deganaansho kale iyo inay sii socoto, waa in new face la keenaa, madaxweyne cusub waa in la keenaa oo hawsheer wax ka bedela, mucaarad iyo muxaafidna u siman. Laakiin Mustafe kaarkiis waa kii horuun. Hawl baa dhaqaaqday. Gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey. Kheyray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.